Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen walbo Sabti inaad ka daawataan TV-ga Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Caawa barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah waa Nuur Jaamac Aaden, waa Nuur Daalacay, oo isagu ah nin aada u caana oo dee weliba siiba mataqaana dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo o dhan ku caana, una dhashay dalka Jabuuti. Nuur, soo dhawow.
Soo dhawo Alxamd, thank you.
Nuur, waxaan maad aragtay rajeynayaa in badan ayaan ku kala maqnayn in programkan Jabuuti, balse waxaan jeclaan lahaa intaanan mataqaanaa aanan u gelin wixii noo kala intaa hadda dambeeyey inaad bal taariikh nololeedkaaga in yar aniga dadweynaha haddee nooga yar sheekaysid in yar.
Dambeeyey. Ha. Ha. Thank you, Xamid, aad baad mastay walaalo. Inkastoon maaragtay intiin ku celin doono oo meelo badan dee laygu weydiiyey maaragtay taariikh nololeedkaasi. Sanadkan dhashayna uu magaranaysaa waxoogaa barba da-du soconayso. Sanadkaa sheegi maaye. Waxaan sheegayaa anigu waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, ku koray, maaragtay waqti horena kasoo dhoofay. Fanka waxaan ka bilaabay Jabuuti, kooxdii Gacan Macaan, abwaanadeena waaweyn dee iyo fanaaniinta waaweyn ka mid ahaayeen. Intii badnayd inkastoo wada dhinteen, Allah u naxariistee. Intaan kasoo maqnaa raggii iyo dumarba dad badan ay dhinteen. Halkaasaan ka bilaabay Jamhuuriyadda Jabuuti, kooxdii Gacan Macaan. Dabeedna waxaan soo dhoofay sanad 20 sano marka waqti laga joogo. Waxaan kusoo horeeyay waddanka Holland, muddaan deganaa Holland. Dabeedna dhowaan baan Ingiriiska usoo guuray.
Bas waayahay, intii aan barnaamijkii kugu dambeeyey eed kasoo qayb gashid barnaamijkan Jabuuti, waxaan igu maqala dhul badan ayaa mataqaanaa aad tagtay oo igu dambeysay dee 27-kii Juun oon TV-yada kaa daawanay ood ka aad Canada aad mataqaanaa aad la ciiday.
Ha. Ha.
Bal horta intaanan barnaamijyada u gelin mataqaanaa 27-kii Juun iyo saad uga ciideen wadanka Canada, adigu abwaan baa tahay, heesaa baa tahay, bal waxaad nooga sheekaysaa horta heeso intee leeg ayaad samaysay?
Ha. Xamidow, anuu abwaan ma ihi, laakiin waxbaan isku daydayaa. Markaan dee waayey raggii abwaanadeydii waaweynaa, markaan iyo waqtiyada qaarkood oo aniga lafteeda dee waxoogaa marmar dareen baa jira kaa keenay. In badanna waan ku jiray imka fanka ku jiray. Marka waxbaan isku dayaa, waan sameeyaa, inkastoonay badnayn. Way jiraan qaar taabo galay oo hirgalay iyo qaar yaalla oo maaragtay taariikhiyan aan usoo marmar u xusuusto. Marka haddaan tiriyo dee waxoogaa bay noqonayaan.
Hayse laakiin kolley kuwo badan oo aan anakuba dee aan garanayno, markaad leedahay abwaan meihi, maxay ka dhigan tahay maadaama ood samaysay oo saad ii sheegaysa anaad xataa la tirin karayn?
Ha. Ha. Horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa.
Maxaa? Haye.
Haddii lagu sheego marka adigu inaad isa sheegtid uma baahnid oo maaragtay dee faan bay noqonaysaa.
Haye.
Haddaad tiraa dad waxaan arkaa isku soo qora maaragtay abwaan hebel iyo alfanaan hebel, waxay noqonaysaa qofka waxay u dhimaysaa maaragtay waxoogaa bay wax yeelaysaa. Oo maha nin isfaanshay baa la yidhaha, waa ri isnuugtay.
Oo riis nuugtay.
Marka haddii lagu soo bandhigo oo lagu sheego, waxaa wanaagsan inaad adiguna waxoogaa is yeeshid.
Bas waayahay.
Marka kuwa heesaha aniga waqtiyada gaarka ah maaragtay aan sameeyey, dee xusuusta igu leh ayaa hirgalay, qaarkood taabo galeen. Marka duruufuhu markay yimaadaan sida maaragtay heesta lagu furo maaragtay barnaamijka VOA da ee la yidhaahdo Caweyska Washington, heesta la yidhaahdo maaragtay waxaa la yidhahdaa wax ka hadlaysaa dadka qurbaha, dhalinyarta ama xaasaska qurbaha maaragtay isku guursada ee problemadu soo yar dhex galaan ayay ka hadlaysay. Waxay igu lahayd maaragtay xusuus gaara.
Adigaa sameeyey?
Ha, anigaa sameeyey Gogoy Gablada heesta la yidhaahdo, maaragtay maogtahay hidiya dhaqanku waa hubatideeniye, waa gabayo kale. Iyo maogtahay waxaa lagu hirtaa haybta qoomiyadaada lagama faana ayaa leeyahay, dhalinyartan xusuusinaya maaragtay Soomaalinimada ahaa lagu faanaa oo qofku dad badan baa dee yidhaahda anagu Yurub baan joognaa, maxaanu Africa oo magaranaysa, oo waddankoodii iyo dadkoodii dhulkoodii ka faanaya, oo qofka yimaada koranaya qofkan waa fresh, Afrika ka yimid, ku duraya dhulkoodii, nacaya oo ka faanaya dabgalas.
Soomaalinimada macnaha lagama faanay, waa lagu faanaa waad leedahay.
Qofka haddaanu lahayn meel ka yimid wuxuu noqonayaa geed bilaa xidida oo maaragtay aan meel lahayn. Cidina ku ixtiraami mayso, cidina ku qadarin mayso haddii aad meesha aduu ka dunto waxay Aad ka timid.
Meesha aad ka timid. Waayahay. Nuur Daalacay, heese badan ayaad dabcan samaysay. Se waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax ka tirino kuwa aad siba Jabuuti u samaysay oo kale inaan wax ka ogaan.
Ha Waxaa jirtay oo kale markii aan soo dhoofay waxoogaa joogay anigoo ku jira warshad samaysa bahala maaragtay.
Marka kuwani waa kuwii weliida adiga xasuus gaara kugule, waayahay.
Hadda xasuusta ilahaa gaar ay lahaa. Waxaa jirtay maaragtay anigoo shaqaynaya oo warshad baan ka shaqaynayay samaysa oo alaab chemical samaysa oo lagu caday aad cuncun ka qaadaysid. Dabeedna oo waxaad xidhanaysaa si qoladan maaragtay astronautadii dayaxa tagta alaabta xidhaan oo kale ayaad xidhanaysaa, ku shaqaynaysaa.
Ha. Iyaad xidhanaysaa. Ay.
Dharkaaga haddii wax yar gaadhaan ma dibadda lagula cararayaaba, waa lagu soo buufinaya.
Ay.
Marka waxay meel khatar ah oo dee aad ku dhiman karaysid. Dadka inta badanna aad waxoogaa marka ka shaqeeyaan kansar bay wada qaadi jireen. Marka anigu waan ku yar meel gaarayay. Dabeedna anigoo halka ka shaqaynayay ayay gabadh warqad baa laga soo qoray Jabuuti ka timid.
Ay.
Walahi markaad janno gashay ee aad maaragtay janno gashay ayaad dadka iska ilaawaysaa, maxaa war lagaaga waayey waraaqo.
Dadka iska ilowday.
Dabeedna waxaan hees yar baan sameey la dhahdo "Naruuray adaa nabad iyo wanaag ku nagaaday oo neecaw hele, waxaan neefsadaa warshadaha nimcoy nuclearka ee Netherland ku badan naqaskii ka baxay."
Marka waxaad leedahay adigaa weli Jabuuti iska joogo waa hawadii ah.
Adaa waddankaaga joogo dee maynaan inagu reer Jabuuti baahi namay soo dhoofin runta marka la sheego. Duruuf adagina may soo dhoofin. Waa la dhoofaa bayna soo dhoofin oo walaa inta badan laba shaqan ka shaqayn markaan soo dhoofay waa dad baa hawadii dhoofaysay ee dee Soomaaliya dadku dhoofayeen oo isdhiibayeen oo iyaga duruufahayay.
Ah.
Laakiin innaga dee anugu niman saaxiibadee soo dhoofay sawirro ay soo direen ayuun baaban ku soo dhoofay.
Ah. Ah, waa runta dhulka qururuxda badnaa.
Ya waxaan garanayaa waqti dhalinyartii wada shaqaynaysay ee dee maaragtay ay cuduud soo dhoofeen, waa wada dhoofayey, waa wada dhoofayey.
Mm.
Dabeedna kuwaasuma ka mid ahayn. Markaad halkii aan rabnay nimidna waaqic kale oo ka duwan waxaan ka filaynay aan maskaxda ku hayn, waxaan arkay maskaxda ku hayn wax ka duwan, xaqiiqa ka duwan baan la kulanay.
Iyo sawirada aan arkaynay iyo
Dabeedna waxoogaa baa imanaya dee maaragtay niyad jab isdhaaf yar. Inkastoo dee u baahan tahay nolosha in markaa haddana ka jawaabto oo taa maaragtay aad maaragtay aad dee aad noloshaada aad la kulantay dambe inaad ka jawaabto loola jaanqaadi lahaa aad falagooda qabato.
aad ku jirtidun dee aad soo gashay si loola dee madartay jaan qaadi lahaa. Ah.
Dabeedna heestaasaan sameeyey.
Mm.
Waxaa kaloo jiray kuwa dareenka igule kuwa badnaayeen kuwa aan sameeyey badan. Waxaa jiray wax Muqdisho oo ay ka dhacayso maaragtay dee dagaalkii ka dhacayo oo markii Ethiopia soo gashay ahayd oo aad dadku u dhimanayaan oo dee ciidamadii 30,000 oo ciidana iyo wixii Soomaaliya xoog lahayd iyo maxaakiimta lala dagaalamaya.
Dagaalkii rasaastii ah. Oo markii maxaakiimtu ay qabsadeen ay Ethiopia soo
Haa, markii maxaakiimta lala dagaalamaya ahayd. Dabeedna dadka si xun baa loo ay u dhimanayeen. Ayaan arkay carruur yaryar oo dhaawacantay, in badan baan sheegay carruur yaryar oo dhaawaca oo dee laakiin weli nool ee aad u googo'an oo aad u dhaawacan oo nin Faransiis oo kamarad keliya haysta yaa soo duubay.
Ah.
Kamarad keliya isagoo haystay, ma haysto wax kale oo magaras dee dawooyin ma haysto, baasma xitaa looma haynin. Dabeedna waan shaqo tegayey, habeennimaan gelayey, sawiradii naxdinta le, sawirada naxdinta leen daawaday darteed waan shaqayn kari waayey.
Mm.
Dabeedna kolba in baan ku qabanayay mobilkayga kelmado ilaa aan heestii dhameeyey, maan degin oo maaragtay qalbigaygu mu degin.
Ah. Ah.
Waxaan sheegay xamaray dugaag iyo damiir laawayaal iyo cadow duulimaad iyo dabadhilif sokeeya kaa helay daleed iyo dibad iyo bannaan oo kugu diirtay nolosha, anna kuu damqadayo jirkii bay dubaaxshay oo bahalkii dadqalatada kugu daawan maaye.
Ah.
Waxaan baaq u dirayaa inta dunida joogtay dareen aadminimo iyo garashadu dirayso oo dadaal baan u gelayaa dawadii xalkaaga dabka waan baktiinaya, wax yar i dulqaado.
Ay.
Nasiib wanaag madaxweynahana Jamhuuriyadda Jabuuti oon halka salaamayo oo hadhow aan salaami doonaa dadka dhammaantood, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u qabtay shir oo kii shirka u qabtay ee isku soo kaxeeyey nimankii Asmara joogay ee dee iyadoo rajaduba xun tahay.
Ah. Ah, okay, waa runta, waa runta.
Dabeedna waa kii shirka u qabtay ee maaragtay wax dowladda sameeyey.
Mm. Ee Sheekh Shariif lagu doortay.
Ha, taasay ahayd. Somaliland oo kale Waxaan aniga oo TV-ga daawanaya Universal ayaan daawaday documentary laga sameeyey Somaliland oo ah maaragtay laga sheekeynayo siday markay soo maaragtay waddanka burburkii kadib soo loo yabayabanayay iyo meesha oo cidla ah iyo dhulkoo wada dumay iyo baaba'ay ayaa dadku soo yabyabanayeen. Dabeedna taariikhtaa dee dhulka loo ekeysiyey dhulka dadka maaragtay guryihii iyo magaalooyinkii baan ayaa laga soo bilaabay. Dabeedna waxaa lasoo sameynayay dib u heshiisiintii, iyagoo odayaasha isdhaarsanaya oo kolba meel isugu tegaya, magaalooyin dhaadheer isaga gudbaya oo maaragtay nabadda xidhaya halka haddana ta kale u gudbaya. Markay meel nabadda ka xidhaan ta kale u gudbayan daawaday oo isdhaarsanaya oon cidina ogeyn, iyadoo haddana haykalkii la isugu yimid Boorame oo shirkii la qabtay maaragtay weynaa ee lagu dooranayay Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu doortay. Kaasaan daawaday oo documentary-ga laga sameeyey iyagoo saa soo bilaabaya iyo maanta halkay marayaan baa la isku soo la is agdhigayay, la isbarbar dhigaya.
Iyo isla maalintii aad dee heesta samaynaysa ha.
Haa. Dabeedna waxaan wallahi dadkaas way dadaaleen. Dabeedna waxay dhalatay inaan hees sameeyo, heesta la yidhaahdo Somaliland dhaxalkii awoway ilaasheen oo aabba taliyay dhegeysteen, dhagxumiya ceeb bay iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen.
Maasha Allah.
Taas waxaa kaloo jiray hees la yidhaahdo Calanyahow Bidhaanta. Waxaa la yidhahdaa maaragtay barbaartaan la aabiyo bulshadan la korayo halkii laga beriya beledka igoyo. Aniga oo soo rabaxay shaqo wanaagsan baan ka shaqayn jiray, qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaan haystay waxa bani aadamku u baahan yahay oo dhan.
Waa aqalkii, baabuurkii, ciyaalkii, islaantii ah.
Waan baabuurkii, gurigii, ciyaalkii, nolol wanaagsan oo isku dheeli tiran. Waan soo rawaxay, gaadhigaygan watay, gurigaan ku rawaxay. Haddana maan faraxsanayn. Ya, maxaa siyaa baan isla, maxaa kaa siyaa? Marka in badan baan waddankana kasoo maqnaa. Dabeedna waxaan dareemay inay hayso daltabiyo, nostalgia, wadankii inaan tabiyo.
Hay. Ah.
Dabeedna waxaan calanka Jabuuti baa ii socnaa markaa calan yar baa gaadhiga, haa haa.
Gaadhiga meesha muraayad Ah.
Dabeedna calanka yartaa taabtay. Waxaan waad doonaysaa inaad wadankii ku noqoto, dadkaaga, asxaabtaadii iyo dadkii aad la kortay iyo baad u baahan tahay. Marka waxaan kale calanyaho calanyaho bidhaanta qalbiga u baahdo indhaha u buseelo heedhowow basaasi bulshadan la koray iyo barbaartaan la abayaalkii layga bariyay beledkayga hooyo bartaadii kaga taallaa boog madow ay noqotay cidibaano weyday dhakhtarada bukaanka iyo cilmi baarayaashuna ay bogsiini waayeen. Taasi bay ahayd iyadna oo dareenkaasaa keenay. Inta dambena dee kuwo kale oo maaragtay Ha oo ha.
Oo badan ayaad samaysay. Waayahay, ha usoo noqono mataqaanaa bal heesahaaga aad samaysay, inkastoo oo aan anigu jeclaa inaan bal horta Jabuuti ka bilowno oo Somaliland oo haddana aan xaggaa Soomaaliya oo Muqdisho waa dee iga hor dhacday oo waan dee maad aragtay.
Ha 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 sax.
Bal waan usoo noqonaynaa. Waxaad iiga sheekaysaa ama waxaad nooga taabataa Canada tagtay dhowaan, waxaad la soo ciiday 27-kii Juun ee sanadkan imkaan aan ku jirno.
Ha ha.
Safarkaagaa siduu kuugu dhacay ayaase kugu maad aragtay kugu qalqaaliyey? Maa keligaa unbaad istiri ummadda reer Jabuutiga dhulkaa joogtaa la soo ciidid?
Safarkaasi wuxuu ahaa Maraykan baan ku horreeyey oo saan u imid xaggaa ma tegin oo dadkii reer Jabuutina way ku badan yihiin, dadkii kalena way joogaan. Marka waxaan horta waxaa casuumay reer Somaliland oo sideed waxaa dhacay shir baa Washington ka dhacay weyn oo la isugu imanayay.
Haye. Haye.
Marka niman baa ha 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 way casuumeen.
Maadaama oo dee heese fiican u samaysay oo dee maad aragtay way ku casuumadiyeen.
Halkaas iyagaa casuumay. Maraykan baan ku horreeyay Washington, haddana Canada tegey Toronto, waan ka tegey, haddana waxaan tegey Seattle, waan soo noqday, waxaan kusoo noqday haddana Ottawa. Marka 27kii markaan tii dhamaatay ayaan tii kalena qabanqaabadeedii galay. Fantasjuwangii tii kale waxay May bay ahayd. Marka waxaan Fantasjuwangii in badan la samayn Canada oo muddo badan la samayn baan yaan isku nimid.
Ah.
Waxaan aan samayna Fantasjuwangina waana samayno oo aan sanad walba haddii waan idiin iman doonaa, dib aan isku qaban qaabino. Dabeedna waa xalay dhunuurna wuu yimid. Dabeedna waan ku baahnay maarata waan samaynana. Okay baan idhi oo Ottawa tagnay. Aniga ha aniga muxuu ahaa muxuu ahaa fanaankii weynaayey mayna fanaankii Cawaale Yare iyo Deeqa iyo Cumar Indhayare iyo inan iyo dhalinyarkii badan oo xaggaa degan.
Fanaaniin waaweyn oo Cawaale Indhaye badan oo reer Jabuuti oo iyagu
Ayaa isku nimid, waxaan waan sameynaynaa iyo inamo kale oo aad u wanaagsan oo maaragtay Ismaaciil Ladi iyo aan aad u salaamaya iyagana iyo fanaaniinta halkaa aan kugu tegay aad baan u salaamaya aniga Cawaale iyo Deeqi Geydh iyo Cumar Dhayre iyo intii kale nagula jirtay baan u salaamaya.
Ah.
Intaasaan ahayn. Dabeedna dee aad baa looga soo qayb galay.
Mm.
Ya.
Waxaa la yidhi waa ininku second baad gasheen Canada, London baa premier baxdayo.
Soo maaha walaal, aan runta sheeg, annagaa ka badnayn.
Wadaye. Way saas dadka ma taqaannaa analyska analiseeyey waxay dhaheen waxaa ahayd, maad aragtay, London baa kow ahayd, second baad ininku haydeen.
Wa ya saasa. Ha ha ha. Hay.
Macnaha waa dibadaha marka laga reebo dee Jabuuti.
Okay, waan me waan ogolahay taa, inkastoona tan ogeyn oo aan ha dad badan baa aad baa looga soo qayb galay.
Ay. Aduu halkaa aad joogtay. Ay.
Marka heese cusub baan sameynay lafteeda halkaa oo dee calankaan u sameynay.
Ay.
Cumar hees cusub buu sameeyey, anna mid cusub baan sameeyey.
Bas waaye, bal taa cusubeed samaysay maxay ahayd?
Mhm. Waxaa la yidhahdaa Ha, isla markaas ku samey Canada maalmahaas sameeyey.
Ma isla markaasaad ku samaysay Canada dhexdeeda? Marka waxay ka dhigan tahay dee abwaan dee maad aragtay weyn baa tahay.
Waan isku waan
Waayahay, ay, maxaa tidhi?
waxaan idhahdeen waa habeen cawalaho culimadu ducayso carrigeennii hooyana laga ciiday. Waa habeen cirooliyo caruuriyo haween aan ciil baxnay, calayahow babanaya ku ciyaar hawada o cadowga ha jabo.
Maasha Allah, waa 27-kii Juun, waa maalintii xornimada qaadatay Jabuuti.
27-ka Jun wey. Ha, waa habeenkii cadowgii caddaankiina haystay iyo Faransiis caraabe caalamkan ku biiray.
Ah, ee Jabuuti de macnaha ay noqotay wadan adduunka laga aqoonsan.
Ya. Ha, ay noqotay caalam ka mid noqonay, dunidan ka mid noqonay, maaragtay United Nationskan ku biiray oo maalintii bay ahayd. Marka dabeedna waan ka imid Canada, haddana waan ku noqday.
Hay.
Markaa sanadkan Xaamidow lugtaan furayo ragga socodku wow door baan qaadayay.
Haye.
Ya, saan mar hore sheegay oo maaragtay waan markaan Canada ka imid haddana waan wareegay, in badan baan wareegayay. Marka intii aan kala maqnayn
Jarmalka dhowaan la ii sheegayaa, Jarmalkana isagana maxay ahayd?
ha German baan tegey, Sweden baan tegey, maxay ahayd, waan soo noqday, haddana waan ku noqday.
Ma xaflad bay?
Marka baryaan waan socday.
Bas waayahay, Jabuuti iyada maxaa kaaga qorshaysan Jabuuti?
Jabuuti waddankaygii weeyaan, in badan baanan tegin, haddaan tegina waan soo noqday, waxba kamaan dhigin. Marka waan xafladdii madaxweynaha ka qayb galay, campaignki aan berigii wadnay. Dabeedna imika waxaan doonaya sanadka cusub inaan tago ayaan isku wada, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii ay Ilaah yidhahdo suurta gasho.
Hay. Adiga taa campaignki baad ka qayb gashay oo aad ma taqaannaa u campaign garanayseen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha ha.
Laakiin markii uu halkan yimiday adigu ah,
Mhm. Waan maqnaa. Markaa waan maqnaa, waan gidi campaignki sameynay. Aad baan u salaamayaa waxa Maxamuud Sodon lahaa heesaa inta badan lahaa.
ah,
Maxamuud Sodon lahaa heesa badan sameeyey oo iyo laxankana qaarna anaa lahaa oo sameeyey, qaar waxaa lahaa maxay ahayd Qoomaal baa laxanmada inta badan sameeyey, qaarna waxaa sameeyey maxay ahayd Ilka Jiir. Marka laakiin Maxamed Sodon lahaa heesaa inta badan lahaa, inta badan heesaa isagaa lahaa.
ah,
Dabeedna campaignki waan nagii dhamaynay. Dabeedna campaignki markii aan dhamaynay madaxweynuhu maalintuu markuu imanayey waan maqnaa.
mm,
Anugu waxaan ku maqnaa Holland.
ah,
Holland baan ku maqnaa. Marka malaha telefoonkaygana waa waayno, u xidhmay telefoonkaygu. Dabeedna maan ogeyn, ma ogeyn habeenkii aan madaxweynuhu yimid barnaamijka la dhigayba, anigoo maqaaxi kaxshan markaa imid, markaasa soo galay.
ah, ah, ah.
Markaasa soo galay. Dabeedna waxaa la iigu sheegay in maaragtay madaxweyne joogo.
Madaxweyne jooga.
Dabeedna markaasaan cararay, markaasaan tegey.
Ah, hoteelkay timid.
Ha, hotelka baan tegey.
Ah.
Ah.
Marka imika waxaad iga leedahay waxaa ii qorshaysan inaad Jabuuti tagtid sanadka cusub.
Sanadka cusub, ha.
Marka ma waxaad is leedahay waxaad ka samayn doontaa heeso iyo ruwaad iyo
Kolleyda horta wadankii inaan soo eego oo aan dadkii maaragtay u tagaan yaa ii muhiima. Waa wadanka in badan baan ka maqnaa, 20 sannadood bay noqonaysaa markii aan tegey. In wadankii aan yar tago waan u baahanahay, dadkiina soo eego oo waalidadii way gaboobayaan. Haddana waxa uu dee igu jira qorshaha kolley kama maqnaa oo dadku way kala weydiin doonaayo, waa inaan wax sameeyo ay noqon doontaa.
iyo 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 u dhowdahay.
Ha.
Waayahay. Bal intaan dadweynaha u furin telefoonada, waxaad tagtay Somaliland mar dhexdiya 2 sano iyo sanad baa laga joogaa baan.
Mhm. Ha. Ha.
Waxaan arkaynay TV-yada in lagu soo dhaweeyey si heer sare ah.
Ha.
Marka maxaad ku mutaysatay arrintaa? Ma heestaasa mise?
Waniyo waxa horta inaga waxaa inagu waajiba fanaaniinta Iyo maaragtay wariyaashaba. Weliba fanaaniinta xil baa saaran. Waxaa saaran waxaan horta ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa fanaaniinna. Dabeedna meeshii iswanaajisa waa inaad hambaliyaysid oo aad maaragtay madaxweynena waa ka yidhi aad baan u hambalyaynanaa maaragtay Somaliland. Waa inaad hambaliyaysid oo aad bogaadisid si ay usii badiyaan. Wanaag bay qabsadeen, wax wanaagsan bay qabsadeen, dimuqraadiyad bay ay maaragtay suurtageliyeen, nabadiiba horta xidheen, ay dee nabad bay samaysteen. Haddana horumar xagga maaragtay ijtimaaciga iyo maaragtay ay gaadheen oo waa kuwii doorashooyinka badan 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 sameeyey, qofna qof riixin. Taasaa maaragtay igu dhiirisay inaan u sameeyo maaragtay hees u sameeyo. Dhowr heesood baan u sameeyey. Qaar fanaan abwaano kala sameeyna waan u qaaday. Meeshii isra hagaajisa waan dhiirigelinaynaa, meeshii dhibaataysana waan la barooranaynaayo, dee waan maaragtay baroordiiqaynaayo, waan u damqanaynaa, ma garatay?
Hay. Waan gartay.
Meeshii qaldanna waxaan odhanaynaa warsaa ka jooga dee ninkii qaldahaa.
Qaladka ha bas waay. 18-kii waan joogay ugu dambeeyey mee. Heesahaagii baa ka socday garoonkii mataqaanaa xorriyadda oo de anigii baa dee barh u faanay walaa ninkan saaxiibkii weeyaan waan gar markaasay iga yidhahaan war ma garanaysid kani ya.
Ay. Ay, ay.
Marka waxaad leedahay waa heestaasi mataqaanaa
Horta Ilaahay mahadii weeyaan oo waxay dad badan baa heesa wanaagsan u sameeyey, laakiin tan baa hirgashay, xoog u hirgashay oo waxay noqotay dee anuu meel anan filim baba gaadhay.
tob bay noqon.
Markaan tegey waaba Burco igu oysay, waan ooyey maalin baan ilmeeyey wallahi khayr caadi si aan maaragtay wallahi aad baan ugu hambalyaynay, aad baan u salaamayaa, aad baan maaragtay waan ka mahad celinayaa.
Say kuu soo dhaweeyeen.
Heesna waan u sameeyey maaragtay ha oo aan maaragtay rabo inaan soo saaro sanadka haddii la yidhaahdo.
Intaad ka soo noqotay haye dee taa in yar dee baad nooga yar taaban kartaa bal say reer Burcana usii sugaan.
Ha, waxaa la yidhaha ha reer Burcayo, Hargeysiyo iyo maaragtay Somaliland oo dhan baan u sameeyey oo la yidhaahdo waa dad goba oo wanaagsan oo la yidhahdo waxaa la dhahdaa waan sheegay mar horaan sheegay Burcana mid Hadraawi leeyahay oo maaragtay Hadraawi abwaankayga weyn uu leeyahay oo Burcaa ayaan soo saaraya soo socota haddii la yidhaahdo oo aan ta Hadraawi
Hay. Hay. Hadduu Ilaahay idhaaho. Haddaanad jeclayn inaad ku hor dhacdidna waan kaa daynaynaa haddii aad
ha meen waan yar waxaan doonaya inaan surprise.
Haye, surprise inay noqotaad jecesha.
Waan sheegay, mar horaan sheegay. Waxaa la yidhahdaa waa ummadda gobonimadan ka sheekeynaya iyo sida ay haddii dee wax weyn umaan qabane qofkii maaragtay irbadun u geliya inay kun goor u abaalgudayaan oo ay yihiin dad wanaagsan oo abaalka celiya oo maaragtay goba.
Waa reer Burco.
May waa Hargey oo Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan.
Somaliland oo dhan, okay. Maasha Allah.
Ah.
Bas waa yahay, bal intaanan usoo noqon Jabuuti iyo Muqdisho oo mataqaanaa caasimadii dalka Soomaaliyeed, adigoo ah nin abwaana fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo kolley dee Soomaali meel walba kaa dhegeysato inaad Muqdisho ku socotid. Bal lase waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha daawanaya aan siiyo telefoonka. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa adoo maanta?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Ishwaaq Siciid.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco. Waxaan ahay taageerayaasha mid qaalacay. Burcaan kasoo hadlaya walaal.
Oo.
Oh, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan Burco.
Burco iminkaan hadal haynay, Burco durba laga soo hadlaya, waayahay.
Hambaliyo walaal, kun jeer hambaliyo. Waxaan abaal kaa ka weyn mid ka badan waad nagu leedahay. Aad baan kuugu hambalyanaya, fankaagana waan soo dhaweynaya. Waxaanan jeclahay heesta sida aad qaadi doonto qofka u horeeya dhegeysta inaan noqdo.
Thank you walaal. Thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Waayahay, telefoonka xiga. Alo, alo, alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa adoo mahadsan?
Magacayga gaafide. Magacayga walaal waxaa la Farxiya.
Farxi, halkeed ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Waayahay.
Holland baan ka soo hadlayaa.
Ay walaal.
Maxaan ku soo darsan lahayd?
Waxaan salaamay gabar reer Joog
Gabar reer Jabuuti aad tahay, haye.
Fanaankay qaada Nuur Daalac.
Waayahay.
Waxaad noo saartaa fanaanku leeyahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar uu ku ammaanay.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waa aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa yahay, telefoonka xigaan yaan qabanaynaa. Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaal, aniga Mustafa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Yacni adigu iyo fanaanka waan salaamaya, ma garata?
Waan garanay.
Aad baan ku salaamay walaalo.
Fanaanka Nuur Daalacay fanaaniintan aada u taageera ayuu ka mid yahay ee yacnigi waaweyn ee xushmada ka mudan ummadda af Soomaaliya ku hadashoo dhan.
Thank you walaalo.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Mustafa.
Waana nin ka ceebla kolay ummadda Soomaaliyeed oo kolo nadiifa oo fankiisuna horumaray. Aad baan u taageersanahay, aad baan u salaamaya marka hore, ma garata?
Aad baan kaaga qaaday walaalo, thank you, waad mahadsan tahay 100%.
Heesihiisana kollay heeso badan oo aan aad u jecelahay baa ka mid a, oo kollay hees yacnigi ay ka mid tahay heestan tiraahda wadaniga dhabta allow dhow. Qofku inuu horumarka ka taliyo mar walba aad bay u fiican tahay, ma ogtahay?
Waa heestii Somaliland o.
Waa absolute, yacnigii waa hees qaran. Anigu waxaan odhan lahaa calanka Somaliland ha laga dhigaba heestaa.
Ah, waad mahadsan tahay, waa yahay.
Thank you walaalkay.
Waa yahay, telefoonka xiga.
Yacnigii kolley nin ballaaran, waana nin ballaaran weeye de, waa fanaankii Jabuuti, waa fanaankii Somaliland oo labadaba de noogu filan annaga wax noogu jiran. Adduunka Jabuuti iyo adduunka Somaliland way naga dhaxaysaa Jabuutina.
Sax weeye, walaal,
Waad mahadsan tahay Fariid. Ah,
wadamadii labaduba walaale, waa wadankeeni, waa walaalo.
Nuur waan Nuur waan u hambalyeynayaa, Nuur aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa fanaanan aad u taageersanahay, waa fanaanin la jecel yahay. Yacniga heestaana waan yacniga jeclaan lahaa Burco uu ka sanqariyana inuu noo yar taabto heestaana, inaad noo soo dayso yacnigii wadaniga dhabta allow dhowrna aad baan u dalaynayaa.
waa yahay Mustafe, aad baad u mahadsan tahay.
Waayo walaalkay, waayo, thank you walaalkay. Ha.
Dadweynihii waxay jecel yihiin inaad heesihiina dee ma taqaannaa jecel, haddana annakuna waxaa dee ma taqaannaa inaa bal waa yahay.
Ha. Ha. Sax. Haye.
Ninkaa gabadhii u horreysay ee reer Jabuutiga ahayd iyo wiilka Mustafe ah.
Waxay tiri ha ha heestii waxay inantii waxay tiri heestii madaxweynaha campaignki heesihii aan qaaday way badnaayeen, aad bay u badnaayeen.
Heesihii abwaanka reer Jabuutiga ee weyne Maxamuud Soddon le samey ah.
Ha, 30 le sameeyey way badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd maaragtay heesa gubaabinayey maaragtay aan lahayn, aan ku sheegnay waxqabadkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisii waqtigii intii uu hayay wixii uu qabtay baa jirtay. Waxaa jirtay maaragtay kaloo ilka jiir sameeyey baa jirtay oo daayimownooda ku diirsanayo ku doogsanaye Ismaaciil oon lahayn maaragtay dee madaxweynaha qofka wanaagga sameeya waynan dhiirigelino. Haddaynu maaragtay ama nacayb qof ahaaneed u mucaaridno oo u cayno waa cayb weeyaan.
Aad iyo sax.
Madaxweynahan waa meeshii ugu sarreysay, qofkii ugu sarreeyey ee ixtiraam mudnaa weeyaan. Qofka ugu mudan ixtiraam waa wadanka wadan liilaya weeyaan.
Waa runta.
Cayduna waa ceeb. Maaragtay oo dad badan oo waxaan caytabaya dee waa ceeb weeyaan in madaxweyne la caayo maaha. Qofku hadduu wax tabanayo ama uu wax sheegayo, barnaamij siyaasadeed uu leeyahay ha soo bandhigo oo ha soo diyaarsado oo ha keeno, laakiin caydo way naga ceeb. Marka waxaan anagu dhiirigelinayna madaxweynaha wuxuu uu sameeyey ayaan sheegaynay. Mid anu aan sameeyaa jirtay iyadna oo la yidhaahdo Ismaaciil Daadihi, oo anigu waxaan ka wadani ahaan baan ugu hadlayay
Iyadu dee gabadha waxaan u malaynayaa inay taa u jeeday heestaadii u samaysay ku tiri.
taas. Arligaygii hooyaad asaagii kormariso abaalkaaga geesow maba oofin karaye, Eebbaha ku dhowre Ismaaciilna daadi yah aqoon-yahan fiiralow indheer gara daacadow ummadda ku raacde Ismaaciilna daadibe.
Maasha maasha Allah.
Marka dadku inay doorteen oo ay maaragtay iyagu rabaan inuu sii joogo baan ayaan maaragtay halkaa ka muujinaynay iyada wuxuu soo qabtay madaxweynuhu. Aniga ciddii timaada ee siyaasadda ee aan waan kala dooranayaa, waxaan ahay maaragtay dee xaq baan leeyahay, waajibaadna way saaran yahay.
Aduu dee laakiin weliba nin fanaana tahay oo nin fanaani maanta qof kaleba ma dooranayaan u malaynayaa.
Ha ha waxaan eegayaa saaxadda siyaasadda inta joogta baan kala dooranayaa.
Haye haye,
Marka anuu Ismaaciil baan doortay, xaqna waan u leeyahay.
miya waad wanaagsan tahay. Waayahay, ninkii Mustafa ee Sweden nagala soo hadlayay isaguna wuxuu yidhi heestii ma taqaannaa aad Somaliland aad u qaaday in yar nooga taaba, weliba isagu wuxuu ku daray inaad Burcanato in yaroo naqaan balka.
Ha. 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 Burco waa heestii atraawi, waxaa la dhahdaa: ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriya tixagabay ku sheega halka lagu talaale hawadiisu taale uurkiisu tabay Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuudi Tooxweyn, saddex qayd ka tolato, tusbax luqunta geliso, tafta daraya muuskii taakiyo badh muuqdo, sidaan timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda.
Marka waa waqtiyo goormu sameeyey heestaa ninka odayga?
Waqti horu sameeyey Hadraawi oo Musa Ismaaciil Qalina, Allah u naxariista, mar qaaday. Anu maan ogeyn markaa inuu Musa Ismaaciil qaaday. Waxaanu sameeyey markaa laxan kale. Markaan isku eegana laxanka dawaan kala dooray. Marka wuxuu igu yidhi waad qaadaysa kartaa, waad qaadaysaa, taa qaad. Markaan doortay wuxuu yidhi qaad. Iminka maalintii dhaweyd halka wada joognayna waan dhegeysiiyey. Wuxuu igu yidhi waxaad ka jeclaato suugaanteedoo dhan qaado, qaado buu igu yidhi.
Iska qaado. Laakiin imika waxaan u malaynayaa ninkaas inuu heese jacayl iyo waxa aha
Maya, iminka de wuu waqti wuu isagu sheego, wuxuu yidhi kolba waqtigaa la marayaa.
ha laano
Markaa isagu waqtigii maaragtay waa kii sheegay, qaybiyey waqtiga qofka bani aadamkaa ee uu jiri karayo. Marka waqtigaa uu isagu u dhaafay. Marka laakiin wuxuu yidhi kuwii hore sameeyey ka baadho.
Laano Beledweyn baan mar weydiiyey oo maantana de ciidankeenii Jabuuti ay ku sugan yihiinoo heestii dee Beledweyn Allahayow wuxuu iga yidhi waxaasi maad aragtay waktigeygii waad bas waayahay.
Ha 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 ha. Uu dhaafay.
Telefoonka xiga. Alo, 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 salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Walaalo, waxaan ahay gabadh reer Burcaa. Heestaan ku hambalyaynayaa Nuur Daalacay baan hambalyaynayaa, Jabuuti baan hambalyaynayaa.
Thank you.
Noolaada baan idin leeyahay, ilaa Nebi Qadar sidiisii noolaada.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsantay walaalo.
Maasha Allah. Magacaagana halkeed ka soo hadlaysaana, adoo mahadsan?
Nuur Daalacayna waxaan walaalo ayaan sidii Faarax baa la yidhaha walaalo.
Burcay ka soo nasaa.
Burcaad ka soo hadlaysaa miya, Ayaan?
May walaalo, Kenya walaalo, Nairobi, Kenya.
Ayaan, waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Okay, nagu salam reer Kenya oo dhan.
Marka walaalo, waldoon baan leeyahay, waldoon baan leeyahay, hambalya baan leeyahay, jiro joog baan leeyahay, noolow baan leeyahay. Ilaahay ha ku daayaan ku leeyahay, waad aad baad u qurux badan tahay. Ilaahay adigii reerkaagaba ha ku dhowro.
Thank you walaal, aad aad baad u mahadsantahay walaashay.
I love you so much.
Thank you.
Waayahay, reer Burco, reer Burco waxaan u malaynayaa ma taqaannaa iyo kode markii horeba dee ahaa dadka ku xiiseeya, imikana ziyaaday u sii noqonaysa markaad hees u
Adigana saasoo kale ku rajeynaya. Ha. Burco waa Burco barigii hore ma taqaannaa waxa dadku dacaayad iyo balaaya la fidiyaayo, waxaanay hayn baa la sheegaayo. Dadka waanigii tegey dad wanaagsan oo dad wallahi bana ma sheegayo, waa runtay. Mana de maaragtay mana igaha wax kale. Waan laysoo dhaweeyey meelo badan Hargeysa, maaragtay inkastoona waddanka wada tegin oo adeera dhaawac noqday oo accident kale oo aan rabay inaan waddanka soo wada eego. Waxaan tegey Burco, Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley. Marka Burco waxaan ku soo arkay dad maaragtay wixii maaragtay dacaayadihii
May anigu Burco qurux iyo sharaf un baan dee.
qurux, wanaag iyo dad maaragtay gob ah oo aad u sharaf badan oo ha ya ilkaha cas meelo badan baa casiye dadka ilkaha waaba qurux oo waa dabar dabar baa dabar baa la dhahaa.
Casaankana ilkahaas maxaa way waa quruxde, laakiin markaa ma
Waxaa keenaya bii'ada, waa bii'ada iyo biyaha la cabayo. Marka dad goba oo wanaagsan oo sharaf ku soo dhaweynaya si fiican waaba igu oohiyanaya wallahi.
maasha Allah, abaal weyn baad u haysaa reer Burco.
Ha, sidii isu dhaweey abaal weyn baan u hayaa, abaal weyn.
Bes waayahay, teleefoonadan ku sii soconayna. Alo, alo, alo. Waayahay, telefoonadii waa isku yar jam buu noqday bal warkaas.
Oo go'ay.
Bas waayahay Nuur, waan ku sii soconaynaa.
Haye.
Waxaan ku soo noqonaynaa Jabuuti. Heese waxaa tiri dhowr ahoo iyaad samaysay.
Ha.
Annagu Jabuuti xoog waxaa lagugu xasuustaa in heestaa dee ninkii sameeyey ma aqaano, heestii aad ninka waalan matalaysay, jacaylku ku waalay.
Hay, buuraha dhexdoodii dhul cidlaa ku lumay.
Ha. Bal maxay ahayd?
Waxay ahayd horta riwaayado anigoo aan waqti yar ku jira fanka ayaa nasiib baan yeeshay, maaragtay abwaanadii baa ku badnaa, gacan macaan ayaa jooga, abwaana aad u wada qaaliya. Dabeedna riwaayada la iska kay daba dhiibdhiibay. Riwaayada waxaa lahaa maaragtay Soomaaliya nooga keenay oo waxaa lahaa Sarreeya keenay. Waxaa la odhan jiray Godob Jacli Geli. Riwaayada heesaas ku jirtay dhadhaaway dhankeeba laygala hadlaya, soo maha?
Iyada weeyaan.
Ha.
Marka Waxaad maad aragtay shamishkaad xataa iska saartay ahayd intaa oo boqol qof oo ku daawanayso oo waxay ahayd dee waxay.
Ha. Ha. Waxaad matalayso qofka maaragtay wax matalaya, ama film ha ahaado ama maaragtay ruwaad ha ahaadee, waxaad matalayso waa inaad dhab ugu ekaatid, waa in aad adigu dhex gashid waxaad matalayso, qofkaad matalayso, personagekaad matalayso. Dabeedna waxaan matalayay inan yar oo reer Ladan, markii hore reer Ladan ka dhashay, oo maaragtay aabihii laakiin xanuunsanayo. Dabeedna markii aabahay dhintay, hooyadii baa oo ku duldaashay, aabahay baa i dayrinaysa aniga. Nin baa waalaya oo reerka kharibaya oo lugta ku walaaqaya oo Allah naxariisto dhintay, sarreeyo ahaa, Kabshishaa Newsweek baa la odhan jiray.
Ay.
Dabeedna hooyo way dayrinaysaa. Dabeedna markay dayrisay, waxaan ku dadaalayaa inaan anigu aan is soo saaran, wax qabsado oon wax soo saaro. Dabeedna waxaan tegayaa gabadh baa markaa jirta aan isjeclayn, waa Fudo Ducaale oon aad u salaamayo, oon wada matalanay maratay part ruwaada iyo ruwaada kaleba. Gabadha aan jeclaa waan ka tegaya, de waan la dardaarmay. Waxaan odhanayaa waxaan tegayaa beer aanu lahayn oo miyiga ah, in aan waxaan doonaya wax ka beero oo aan maaragtay wax ka soo saaro oo aan ka beero wixii ka bixi karaba. Dabeedna beertii baan tegayaa, weligay ma arag nolol adag oo dee waxay noqonaysaa maaragtay kale. Dabeedna anigoo halkii jooga oo noloshaa maaragtay la dagaalamaya ayaa gabadhii warqad iga imanaysaa. Waxaa la odhanayaa gabadhii waa la bixiyey, oday waxaa iska dhalay danyara. Dabeedna nin baa lacag siiyey, dabeedna gabadhii baa la bixiyey. Saaxiibka warqadii soo diraya oo odhanaya waa la bixiyey gabadhii, waa la bixiyey.
Gabadhii
Dabeedna waan halkii baan dee dawaqaya. Dabeedna waxaa la haddana warqad, gabadhiina way soo baxaysaa, way soo baxsanaysaa oo way ka soo baxsanaysaa ninkii. Dabeedna warqad kale soo diray, odhanaya gabadha way soo baxsatee, xaggaaga kusoo maqantay, buuraha ka raadi.
Marka buuri baad galaysaa.
Dabeedna buurihii anigoo meel ka raadinaya ayaan maqlaya cod meeshii aan filayay iyo waddooyinka la soo marayay aan ka raadinaya, ayaan cod oohina oo dee heesaan maqlaya oo ay leedahay: "Dhalandhoolay dhabbadanan haya, dhankeebay u socota." Dabeedna aan markaasaan oranaya: "Dhadhaabay dhankeeba laygala hadlaya." Dabeedna waxay ruwaad emotional ah oo farxad iyo naxdin isku gelisa leeda badan. Habeenka dadka ku jiray berigaan ruwaada dhigna, mar kasta dad baa wadnuhu gariiri jiray oo qaale qaanoo qaada la odhan jiray.
Ah, okay, marka waa Maasha Allah.
Ruwaad waxay aad u qiiro badan bahayd.
Bas waayahay, waxaad tiri dhawaan waxaad u socotaa Jabuuti, weliba sida madar sanadka cusub.
Ha.
Iyada Soomaali weyn oo imika dowlad cusub heshay, si ay ma taqaannaa ilaa in intee laga xiiseeyaan fanka ma naqaano, iyadu ma u socota?
Ha. Ha. Horta Ilaahay horta ha dejiyo.
Ha.
Waxaan Ilaahay uga baryaa sidii aan maalintii interviewgii hore, maalintii madaxweynaha la dooranayay, berritoole habeen dambe la dooranayay, ayaan warays kala bixiyey habeennimadii.
Hay.
Marka Ilaahay nin waxaan ugu baryaynaa, habeenkaas baryaynaa Ilaahay nin ka saari kara oo sabata bixin kara oo waqtiga iyo dhibaatada Soomaaliya ka saari kara Ilaahay ha garansiiyo inay doortaan maalin. Maantana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay maaragtay dowladdaasi awoodeysato oo ay soo maaragtay dhibaatada Soomaaliya ku ragaaday, raagtay ee ragaadisay ee maaragtay lagu dabar go'ay ee dadku ku dhamaadeen, in ay noqoto dowlad caymisa oo maaragtay Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahayna dhibaatada ha ka saaro, waa dadkeeni, waa walaalaheen, ha ka saaro. Somaliland Ilaahay barwaaqadeeda iyo horumarkeeda ha u siyaadiyo. Jabuutina Ilaahay waddankeeniina meel wanaagsan buu marayaa, wuxuu marayaa maaragtay meel lagu faano wallahi runtii, oo dadka wax dhaliila wax meelo badan baana eegeyn malaha, waa wadanka ugu mishaar wanaagsan anuu intaan arkay dee Africa. Ya mushaarooyinka la qaadanayo mushaar wanaagsan ba la qaataa.
Mashaarooyinka la qaadanayo.
Waa wadanka bixiya ilaa maanta bixiya pension bixiya maaragtay hawlga bixiya ya Africa. Marka gumaysigu ka tago 10 sano kadib way isku dhalaalaan, mataqaana. Jabuutina maanta waxaa la qaadanaya retraite baa la qaadanaya, waxaa la qaadanayaa child benefit baan yaa qaadan jiray, buurs baan qaadan jiray, ma garta la qaata. Wadan wax walba maaragtay ay u hagaagsan yihiin weeyaan. Dee malaha wax kale doonayaan dadkan maaragtay raba in wadanku qasmo oo waasho ee habaartamaya. Ilaahay waxaan leeyahay idin tuso wanaagga iyo maaragtay qiimaha wadankeena. Qabyaaladna waa inaga waa ceeb inaga Mabanaan noqon dee, maynaan garanayn. Markaa dadku Jabuuti dee.
Waa Jabuuti waay. Ay.
Markaa dadku inay maaragtay sidoodii ahaadaan reer Jabuuti dibadii gudaba yaan maaragtay ka codsanayaan, maaragtay Ilaahayna inuu qabuubteenna isku soo jiido oo maaragtay ayaan Ilaahay ka barya.
Laakiin imika kuma qorshaysna inaad xagga iyada Soomaaliya
Soomaaliya bari walaal.
imika diyaar uma tihid.
Horta Ilaahay muddo way qaadanaysaa baan malanayaa.
Ay.
Ilaahay horta ha nabadeeyo ya.
Waayahay, xagga telefoonada ku yar noqonaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan. Telefoonkayga la soco adoo mahadsan.
Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Badar.
Sheekh Madar.
Oh, Sheekh Madar dushiis.
Waayahay, soo dhawow.
Waxaan aad u salaamayaa wariyaha iyo fanaanka weyn ee caanka ah ee Nuur Daalacay.
Maasha Allah, annaguna waan ku salaannay.
Aad baan kuu salaamanaa anaguna walaal.
Magacayguna waa Khadra Muuse Axmed.
Khadra Muuse Axmed, soo dhawow. Khadra, xagga telefoonkayga la soco TV-ga.
Aad baan horta marka hore idiin sala marka hore waan aad baan idiin salaamayaa fanaanka qaaliga ee Nuur Daalacay na aad baan u salaamayaa.
Anaguna ku salaamanaa.
Magaalada Jabuuti aad baan u salaamayaa iyo wadanka reer Somaliland oo dhan dhammaantiin.
Waayahay Khadra, annaguna aad baan kuu
Kaa qaada anaguna walaal, saasoo kale.
Waxaan ka codsanayaa fanaanka weyn ee caanka ah heestiisa Somaliland.
Somaliland allow daa taaba.
Allow dhowr.
Allow dhowr, waayahay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dhammaan Soomaalida waxaa Soomaaliya ku hadloo dhanna waan salaamayaa, fanaaniinta oo dhanna waan salaamayaa.
Fariid.
Waxaan halkan ka salaamayaa fanaanka weyn ee Maxamed Axmed Kuluc oo ii abtiya.
Oo maasha Allah, waayahay,
Oh, maasha Allah, maasha Allah, Allah ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo Maxamed Axmed.
Salaamu calaykum.
waayahay, aad baan. Wacalaykum asalaam, aad baad u mahadsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Gabadhaasi Khadra waxay qofkii ugu dambeeyey nagala qayb qaatay xagga telefoonada. Barnaamijkeeni haddeed gabagaba ayuu joogaa. Waxaan jeclaan lahaa Nuurow bal inaad ma taqaannaa kelmadaadii ugu dambeysay aad tiraahid iyo dee ehelkaagii iyo saaxiibadaana ma taqaannaa.
Haye. Okay. Ha ha, horta waxaan Ilaahay sanadka cusub ee soo socda herdihiisa ha inaga duwo, kana haraatihiisa ha inaga badbaadiyo. Ilaahay qalbigeena ha isku wada wanaajiyo.
Aamiin.
Wadamadanana Ilaahay khayr hay bashbash iyo barwaaqo iyo horumar haynoo gaarsiiyo. Waxaan marka hore salaamayaa familigayga, aabbaha iyo hooyaday, caruurtayda iyo hooyooyinkood, xaaskayga Ifraax Mursal oo halkan joogta la dhan, iyo maaragtay caruurtayda oo dhan iyo familiga iyo asxaabtayda oo dhan oonan tirin karayn.
Waayahay.
Ya waxaan salaamayaa madaxweynahaygii Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa wasiirka maaragtay informationka iyo hidaha iyo warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka oo intii aan soo maqnaa la doortay, waa Cabdi Xuseen Axmed.
Warfaafinta.
Waxaan salaamaya oo kale waa Jaamac Maxamuud Xayd, saaxiibkay, walaalkay aad ii soo dhaweeyey berigii isagii aad baan saaxiib jaamaca abaalkiisa ma gudi karin.
Isagu dee xagga raggiinaasi aad baad saaxiib ula tihiin ninka.
Waxaa salaamo kale Maxamuud Mariil oo ah nin saaxiibkay ahaa, Cali Cabdi Faarax oo isna ahaa wasiirkii hore ee maaragtay warfaafinta ee aan aadka u saaxiibka ahayn.
Maasha Allah,
Waxaan salaamayaa siidigii Sacad Cumar Geelle iyo xaaskiisa. Waxaan salaamaya kale abtigay maaragtay Saciid Barkhad oo aan jaar ahayn oo intaan dee soo maqnaa wasiir noqday oo haddana dowladdii hore ku jiray iyo xaaskiisa,
maasha Allah.
iyo xaafadeydii reer Guhaad oo walaalahay, iyo dhammaanba dadka reer Jabuuti oo gebigooda. Waxaan salaamaya kale maaragtay reer Somaliland iyo dadka kale af Soomaaliya ku hadla, Soomaaliya kala shanaad iyo NFD, ummadda afka Soomaaliya ku hadasho dhan ayaan salaamayaa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Nuur.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti intaa ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.